Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantihiin khiyaarta meeshan maaragtay noogu samaysay madashan aadka qaaligu ah. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan maaragtay madashan ka qayb qaato, run ahaantiina kala hadlo xariga Maxamed Ibraahim Bulbul oo ah nin ka tirsan ururka saxafiyiinta Soomaalida SJS, waa xogayahana warfaafinta, ahna run ahaantii saxufi madaale ah oo runtii yaqaana waxa uu qabanayo iyo meesha u socdo. Shalay xarigiisii iyo wax badan Cabdallah ka hadlay. Shalay in jaamacadda laga soo qabtay bilaa maxkamad, CID da lagu xiray, maanta CID da laga soo wareejiyo xabsiga saldhigga booliiska ee Xamar Jajab loo soo wareejiyey, annagoonan ilaa ay hadda garanaynin sifaha uu ku xiran yahay. Balse shalay markii CID da lagu hayay, su'aalihii la weydiiyey oo noo sheegay, nala wadaagay abukaatihiisa, waxaa ka mid ahaa in booliisku ay raadinayaan source ama maarkino xog ku saabsan warbixin oo Bulbul uu ka sii daayey TV-ga Cap TV oo ku saabsaneed booliis tababar ka qayb qaatay oo Midowda Yurub ay taageereen oo run ahaantii lacagahoodii stipendiga ama per diemkii laga musuqay. Run ahaantii waxyaabaha hadda meesha ka dhacaya waa wax nasiib darro ah. Booliiska Soomaaliya waxaa laga rabay markay warbixinta arkaan in ay marka hore baaritaan sameeyaan, saraakiisha ku lugta leh kiiskaas la baaro, cadaaladda la horgeeyo, booliiska xuquuqdoodu ka maqan tahayna xuquuqdoodii loo celiyo. Run ahaantii khaladaadkaana inta badan way soo noqnoqdaan, inta badan way soo noqdaan. Oo waxaan xasuustaa taliya maye 2016-kii ama 15-kii intii u dhexaysay ahayd ayaa hadda ka hor waxaa la xiray, 2013-kii, sorry, waxaa la xiray weriye u shaqaynayay oo saaxiibkeen ahay oo u shaqaynaya idaacadda Dalsan. Weriyaha waxaa lagu soo xiray wuxuu wareystay gabar la kufsaday oo weliba booliis ay faraxumeeyeen. Warbixinta weriyaha lagu haystay, weriyuhu idaacadda Dalsan ma aysan sii dayn, idaacad kaloo Radio Ergo la dhahayo u shaqaynayana ma aysan sii dayn. Weriye Koronto, saaxiibkay, waa salaama hadduu maqlaayo. Telefishinka Aljazeera warbixin uu sameeyey oo booliis naag masaakiina oo qaxooti ah oo buush ku jirta intay u tageen kufsadeen ay warbixin ka samaysay, telefishinkaa sameeyey oo Aljazeera. Waxay u qaateen in weriyahan miskiinka ah uu warbixintii sameeyey. Gabadhii la kufsaday waa la soo xiray, waxaa la soo xiray weriyihii wax wareystana waa la soo xiray. Inkastoo actually weriyaha uu waraysiga qaaday, laakiin waraysiga uusan sii dayn, laakiin waraysiga saxda ah telefishinka Aljazeera sameeyey. Kiiskaas waan xasuustaa, ayadoo ay sahlan tahay in toddoba ninoo booliis oo lasoo eedeeyo dembi galay in inta lasoo qabta cadaaladda la horgeeyo, ayaa waxaa la sameeyey gabadhii miskiinta aheed ee la kufsaday ayaa lasoo xiray, weriyihii wareystay ayaa lasoo xiray, xaaladii waa laga diray, dhibaato badanaa dhacday, dad masaakiin ah oo aan waxba galabsan oo dhibaato loo geystay 3 bilood maxkamadda horteeda lagu jijiidayo oo victims ah oo kufsi uu ku dhacay haddana waxaa loogu daray ihaano. Maxaan kiiskan u keenaa marka? Kiiskan waxaan u keenaa kiiskaas wax badan oo kiiskan uga egyahay oo Bulbul, sababtoo ah waxa ku lug leh waa booliis. Marka taas aad fiirisid, haddana sifaha u dhacay, weriyihii warbixinta sameeyaa lasoo xiray, lama raadinin booliiskii lagu eedeynayay inay dembiga galeen, lama raadin oo cadaaladda lama horkeenin oo kiiskii lama baarin. Kiiskii maxaa la rabaa marka? In la damiyaa la rabaa. Taasna cadaalad ma ku imaanayso. Waddanka garsoorkiisa iyo amnigiisa iyo cadaaladdiisa haddii inay shaqayso la rabo, waa inuu sidaan iska bedelaa. Sidee loo bedeli karaa marka? Saxaafaddu waxbay hagtaa. Waxaa la yidhahdaa constructive criticism baa la yidhahdaa, dhaliilaha wax toosiya. Saxaafaddu markay wax soo bandhigto oo ay dhahdo dowladdu saas iyo saas qaladkaasa saraakiisheeda qaar ka mida ay sameeyeen.
Waxaa loo ifinaa dowladda in khaladkaas ay iska saxdo si uusan khaladki berri uusan usoo noqonin. Marka saxaafaddu sideedaba dowladda way hagtaa, laakiin kuwa horboodaya warbaahinta dhinaca dowladda u horboodaya, run ahaantii waxay u shaqeeyaan vice versa, dhinaca kale u shaqeeyaan. Wasaaradda warfaafinta, hay-adda isgaarsiinta qaranka, hay-adda nabad sugidda qaranka, waxaas booliiska, waxaasoo dhan waxay u shaqeeyaan yaa hadlay, weriye maa hadlay, yow ka hadlay, muxuu u hadlay, ha la aamusiyo. Taasna xal ma aha. Waddanku waxaan rabnaa in waddanku waddan loo sameeyaha u noqdo, cadaaladiisu uu shaqeyso, garsoorkiisu uu shaqeeyo. Ma ahan maantii ma joogno xilli waxaan loo baahan yahay Soomaaliya 20, 30 sane waxay ku jirtay ay dhibaatadan ku jirtay. Waddanku wuxuu u socdaa xilli uu dhibaatadii ka bixi lahaa, laakiin weli waxaan joognaa 60 sano ka hor meeshii aan joognaan joognaa, oo ah Soomaaliya systemkii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistay, oo u dhisay maaragtay ku saabsanaa in saxaafadda ayba dembi tahay, aa weli sharciyadii aa weli horyaala dowladda waddanka ka dhisan. Garsoorka wax xukumaayo buugga oo fiirinayo, markii la fiiriyo saxaafaddu waaba dembi. Taas ayadoo sharci saxaafadeed uu jiro, haddana saxafiga markii la geeyo waxaa lagu eedeeyaa qodobo ciqaab ah, xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaa leedahay saxafigan wax muu soo dilay? War dembiyada saxaafadda ka dhaca waa madani. Saxafiguna ma aha flight risk, ma aha in inta la baxo ciidamo hubaysan ay baxaan la argagaxgeliyo ummadda, la argagaxgeliyo oo saxafigii dhibaato lagu rido, sida hadda Bulbul lagu sameeyo kale, horena loo samayn jira. Marka waxaan u baahannahay oo maaragtay dowladda Soomaaliya wadiiqada hadda ay wax ku wadda inay wax ka badashaan u baahannahay. Waxaan u baahannahay in Bulbul xorriyaddiisii dib loogu soo celiyo, saraakiishii soo qabteenna cadaaladda la horgeeyo, sababtoo ah dembigay galeen, jaamacaday galeen ayagoo hubaysan, waa jaamacaddii argagax geliyeen, saxafigii waa argagax geliyeen, waa xireen ayagoo bilaa waaran maxkamadeed ah. Waxaan u baahannahay ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed magaciisa anoo ku hadlaaya, waxaan maaragtay aan codsanaynaa in saxafigaas la dhibaateeyey oo dhibkaas loo geystay, ayadoo dowladdu ay sixi karto qaladkii saraakiisha booliska ay sameeyeen, aysan samaynina weli saxafiga ay xirtay. Waxaan codsanaynaa, waxaan cambaaraynaynaa marka hore xarigiisa. Waxaan codsanaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo daayo. Marka xigtana waxaan dalbanaynaa in saraakiisha ku lugta leh arrimahan musuq maasuqa ee weriyuhu uu ifiyana cadaaladda la horkeeno. Dowladdu hadda maxkamadaha waxaa ka socda arrimo musuq maasuq. Waxaana rajaynaynaa kiiska Bulbul uu bannaanka keenay oo booliiska maaragtay stipendhigoodii, lacagtoodii yartaaheed ee seminaarka loogu talagalay saraakiisha ka cuntayna, waxaan rajaynaynaa in maxkamadda la hor keeno, sida hadda dacwadaha kiisaska musuq maasuqa ah ee socda kuwa la mid ah sidaasoo kale loo soo bandhigo. Waxaan rajaynaynaa in sida ugu dhaqsiyaha badanna Bulbul xorriyadiisa loo siiyo, waa haddii waddanku sharci ka jiro. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.